Aan dhex taaganahayna yaanyuurtiya qiimo leh, animalkiya qiimo leh. Gurigaygaa subax alsey intaan ka baxnay, yaa adinka 2 sano ka hore ahayd, yaanyuurtaydiiya banaanka ku ilownay. 5, 6 meelahaasaan baxnay. Maanta dhana miyaw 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 meelaha ka dhehaysa. Ninkii dariska ahaa muuna aqoon yaanyuurta in annaga leenahay. Fiiriya, marka wuxuu dhahaa yaanyuurtaanayti oo maanta dhan qaylinayso, because we left at 6 a.m., waxaa soo noqonay like 7 meelahaas oo galabnimo. Maanta dhan yaanyuurta guriga ku dhex wareegay. Ninkan in annaga yaanyuurta leenahay muu ogeyn. Muxuu waca mataqaanaa? Yaanyuurtan wuxuu dhahay maanta dhan ku 4 saac camal meesha. Ninkaas retire old man uu ahaa oo retire ah, nin journalist ah oo retire noqdu ahaa, 70 jir ah, guriga iska fadhiyo. Marka wuxuu dhahay yaanyuurtan maanta dhan meesha daaqadaa ka fiiriyaa, miyaaw miyaaw, gaajootay, haraaday. Animal controlka u wacay, kuwa qaabilsan xayawaanka u wacay, gaariyo iyo dhakhaatiirtoodii yaanyuurtaas u timaaday oo saas u qaaday oo shelterka geysay oo meesha loogu talagalay geysay oo xayawaanka loogu talagalay oo cunto siisay. Ya markaan soo noqonnay aan weynay yaanyuurtii raadinay. Maxaan Google garaynay? The nearest animal shelter, dhaqsime animal shelterka, meesha xayawaanka lagu xanaaneeyo, meesha noogu dhow. Guess what aan aragnay? Yaanyuurteeniyo meesha ku sawiran oo laleeyahay yaanyuurtaana saakana loo keenay. Waa yaanyuur. Adigana bini-aadankii aaba waxbaba kula laba laba ere markii la dhash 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 oo og tahay qofka naftiisa in la qaado khatarta ay leedahay. Waa kacbado yani adduunka dhan oo ma aragtay ya. Ha, marka waxa waaye, marka walaalayaal, waxa waaye bini-aadanka iyo dhiigga islaamka iyo cadaalad darrada meela lama jiro. You wonder why. Waxaan dhihi jiray iyo dhalinyaradan maxay la soo cararayaan? Qof walba muxuu yaa ku noolaan kara meel noocaas cadaalad ka jirta, law and order ka jirin, qofkii dhib geysta laaluushda la bixi laska soo daynayo, qofkii la kufsado uunan ma aragtay isagii laga dhigaayo villainka laga dhigaayo. Haddii gabadhii dhahdo war waa la kufsaa, anaa dhilaaha wiil gabadhii haddii hooyadii ilmaha la kufsaa ma hadli karto, miida hadday timaado waxba looma qabanayo. Marka meel aan cadaalad lahayn, walaalayaalo, qofki wuxuu bidaaya inuu iska soo tago, inuu ka soo cararo. Isoo follow gareeyo oo maaragta shaashadana garaaca. Ha, ciyaalka waxa waaye marka gabadha qisadeeda, gabadhan hadda qisadeeda oo ninkaanayti HIV da dadka u qaybinayo, maxay idinla tahay? Ma gabadhii qisada iiga sheekaystay miyaa? Gabadha qisada see uga sheekaysay? Ninka Norway ka yimi ma tiri? Carabahaasaan deganaan jiray ma tiri? Dubay nurse baan ahay gabadha ma tiri? Gabadha waxay tiri nurse baan ahaa, Dubay baan ka shaqaysanayay, I was making good money, reerkaygaan la deganaa. Ninkaanayti waxaa waaye wuxuu ka yimaaday Norway. Qisadaasayti gabadha marka ila share garaynayso waxay ahayd 2020, 2018 mise 19? Ha, 2019. Iyadii miya abaasimanay? Ha, alla, iyadii miya? Ha, alla, ma gabadhiiba? Maama Soomaalina way la share garaysay. Weliba warqadahan Maama Soomaaliya way usoo dirtay hadday gabadhii tahay. Ani waa ogtiin, aniga Naciime Xasan Ducaale weligay maarkina waxaa ahay qof Ilaahay ka cabsato, magarad wax beena iyo waxaanan ogeyn. Iyo gabadha ila soo xiriirtay aniga 2019 ama 18 meelahaas inaheeda malayna. YouTube markaa leedahay dadka oo qisooyinka way kula soo xiriirayaan, ma garata? Gabadhaas ila soo xiriirtay waxay tiri abaayoy waxaan degana hadday iyadii tahay ya aniga gabadha sawirkeeda ma arkin, over the phone ay igala hadashay ya 19 ama 18 ay ahayd. Ha, 2018 ama 2019. Gabadha qisada se iigu sheegtaa idiin sheegaya. Sawirkeeda ma ii soo dirin. Weli waxay igu tiraa baa sawirkeyga informationka iyo medicalki wax inaan kuu soo diraa. Anaa ku dhahay iga dhaaf abaa, ma garata? Waxay igu tiri abaayoy aniga waxaan ahay halkaanaan joogay Dubay. Backgroundkeeda dadkeeda Jabuuti may ka imaadeen ma aqaan, laakiin waxay igu tiri abaayoy aniga halkaanaan joogaa Dubay, gabar nurse aan ahay, weligay hore uma guursan, ma aragtay.
Gabar iska shaqaysataa ahay, reerkooda la degana ahay. Ninaa Norway ka yimi, ha, ninaa Norway ka yimaaday. Norway markuu ka yimaaday, waxaa i bartamay dhahday gabar oo adeer u yahay oo mise gabar aan saaxiibo nahay. Ninka waxay tiri guurka deg deg markiiba ma aragtay. Waxaan ku iri, tiri, bax, vacationaa soo qaadanayaa oo time off saa usoo qaato. Maya, maya, haddaan rabaa, haddaan rabaa, haddaan rabaa, haddaan rabaa, boofsiis. Haa, abti buu u yahay, soo maaha? Wala waa iyadii hee, waa gabadhii waaye markaas haddaa. Laakiin ani ilaaha been cay wejigeeda ma arkin, over the phone waaye. Waa taqaanaa Nicmo Xasan Ducaale aniga ah. Weligay wax aanan hubin ama wax aan dhegteedaas qofkaas igala hadlin ma sheego, ma fahamta? Waxaa iga horreysay aniga ee la xiriirtay gabadhaas hadday tahay, hadday iyadii tahay, waxaa iiga horreysay oo ay la xiriirtay Maama Soomaali. Ma garanaysin Maama Soomaali oo weliba documentigii iyo warqado iyo wax kasta u dirtay. Marka waxay igu tiri, abaayo, wax yar kadib waa xanuunsaday ninkan degdega iyo guurka degdega ah. Horena waxay tiri weligay uma soo guursan, gabar baan ahaa bikra ah. Ha, iyadii miyaa marka gabadha storyga de kolley waa ujeedaa hadday iyadii tahay, gabadhaas hadday tahay. Marka si ani iigu sheegtay waaye, even though it was 2018 ama 17 ama 18 meelahaas adiga, while back, ma garatay? Maxay kaloo i dhahday? Weli waa xasuustaa markay soo waceysay, downstairsaan joogay, hoosaan joogay guriga, meeshaas camalna waa fadhiyay. Kenya hadda amay degan tahay markaasay ti amay, laakiin markaas she said that, ah, waa kaas iyadii waaye. She talked to Mama Somali. Yes, hadday tiri Mama Soomaaliya la hadlay, yes, waa gabadhii anay igu tiri Maama Soomaaliya abaayo la hadlay, inta adi kula soo hadlin warqadaha ani documentary maba iisoo dirin. Waxaan ku yidhi haddaa Maama Soomaali u dirtay, ani waxba ha iisoo diray. Ilaa amarkiis ani qofka inaan faqfaqo ma jecel, ma fahamti? Ha, qof aad soo qoraay Maama Soomaali bay ay la hadashay. Yes, hadday iyada gabadha iyo gabadhii waay, ma fahamte? Waxay tiri marka ninkaaneyti wax yar kadib waa xanuunsaday. Markaa xanuunsaday waa isbaaray. Waxay tiri hor weligay hore uma soo guursan, nurse-na waa ahaaday. Ya markaa isbaare HIV positive baa noqday, tiri gabadhi. Walaale, ninkan hadda marka waxay tiri habeen iyo maalinna gabar cusubuu guursadaa, Kenyuuna tagaa, maalin kasta gabar cusubuu Kenya ku guursadaa. Ha, markaana ila soo hadlaysa, laakiin maxay joogtay? Soomaaliyay joogtay. Waxay igu tiri Soomaaliyaan joogaa, weliba to be specific waxay tiri Muqdishoaan joogaa. Marka hadday iyadii tahay magarkino walaalayaalo, waxa waaye she is the same, she say the same history you're saying. Yes, hadday intaas aa idiin sheegay gabadha sheegtay, gabadhii waa umalaynaa, and this is while back, hadda ma ahayn. Weliba waxay aniga igu sii dartay abaayo niyad jab badan, aada u niyad jabsanayd aad maaragtay. Dawooyinka xataa waxay dhahday ma qaato, walaalahayaa lacag iisoo dirdira may tiri, mise hooyaday miyaa, ma aqaan. Ya, ha, that's sad. Marka walaalayaalow, arrintan wax isolated ma ahan, ma fahantay? Khudbasirada aad noogu badan. Waa aragtay Kenya in loo tumasho loo guurka iskama arkin oo walaalayaalow, naftiina ilaaliya, magarata? Naftiina waxaa waaye naftiina aad, wallahi, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Bijaamaha wareegtaa ka maqlaysaan ee Yurubta maalin dhaweed platform halkaan oo kale ah dadka laga hadlayay, gabdhihii waxay dhahayeen waxaan rabnaa inaan noqono bijaamaha wareegto, single mother aan nahay. Aniga, to me, aniga Ciima Xasan Ducaal ahaa, yacni qof kasta fikirkiisa isagaa xor u ah. Aniga ama waa guursanaa haddaa ilmo leeyahay oo guur ma aragtay la yaqaano, Naciimo Xasan halkaas degan waa la qabaa oo ninkayga waa ila joogaya, ama ilmahayga iska korsanaa ama guursanaayiba ilaa inta ilmaha iiga waaweynaanaya. Aniga ahaan ya, aniga fikirkayga kayga wiilkii fikirkaygaas igu diiday. Gabdhihii meesha soo wada galo dhanna maxay dhaheen? Bijaamaha wareegtaa rabnaa inaan noqono oo hotel habeenkii ah. Ya, I mean, ninkan oo adiga hoteelka kula aadaayo oo khudbasirada, subxaan Allah, subxaan Allah. How many other women oo ma aragtay muxuu wuxuu qabo, maxaa ka taqaanaa? Cudura adduunkan jira, ma garatay? Subxaan Allah. Ya walaalayaal, waxa waaye gabdho saas uu ku fakaraayo, yani guurkaan, guurka Soomaalida wuxuu noqday qaabdaro. Halkaan tag, halkaan tag, halkaan tag, taraaga kuwa wado, ya ha taraaga ku wado, state kasta naagaa lagu guursanaa yuroona cuduradii waasa. Oh, HIV-ga aadu ma aragti u faafaya, ilmaada rayaalo, in Somali community. Wiilkaasayti uu ku dhacay oo platformkayga soo kori jiray oo ka sheekeyn jiray oo dadka ka wacyin jiray ayaa ma aragtay ka sheekeynaya, ma fahmino? Ha, absolutely, test before marriage. Laakiin walaalo, khudbasiradii asaas u wareegayso waxay dhan, yani hadda magaalada waxaa lagu sheegay ani aan deganahay very fast, yani nin oo xataa van wato oo wareegayo dadka isku meherinayo, iyo labadii nin oo shaahidiinta ahaa oo maaragtay vankuba dadka ku dhex meherinayo, no boobsis ha iskorne ee maaragtay na meheri. Oh my God, this is sad. Yeah. Wallahi billahi, subxaan Allah, subxaan Allah, wareede adduunka taqaaneen ma aha. Ha, wallahi alcadiim, isjira ee markasta maxay cabaysaa? Ya, ha, waxaan ku dhuubtay cabaaya, waxaan ku dhuubtay, waxaan ku dhuubtay, waa waree, waxaan ku dhuubtay, bismillah. Wallahi billahi, kaali magaaladeena arag. Laba nin oo saaxiibo ah oo taraaglayaal ah isku naag khudbasiraysta, isku naag. Saddex naan dhahay, saddex nin. Story qisooyinka laga sheekeynaya, wallahi billah, waa yaabasa. Wiilal taraagley ahaayeen, naagtaanu khudbasiraystay, wax yar kadib haddana waa iska furay, haddana saaxiibkiisoo taraagla ah haddana khudbasiraystay. Wax yar kadib haddana bijaamaha wareegto, waa bijaamaha wareegto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Marka awal waxaa waaye qosol qosol iyo sheeke sheeke iyo, laakiin hadda walaaliyo cuduraa faafaaya, ma garatay? Ya, cuduraa faafaaya socda. Ilaahuna badbaadi, rabbiyo raxmaano, ilaahuna badbaadi, ilaahuna badbaadi. Ciyaala suuqa ah, bijaama qolkii oo dhan, qol oo platform saan oo kale markaan galay, kulli gabdhaha dhan waxay ilmaha haysano, ilmahana nin ma soo dhex gelinayno. Nimankan ja waxaa waaye wiilasha dhan, waxaa nimanka waxaa la ilmahay naga fuurfuuraya. Ya, nimanka waxaan u guursanaynin inay dhaheen ilmahay naga fuulaayaan. Oh my God, oh my God, ninkan haddaan guursado ilmahayguu fuulayaa, gabdhihii dhaheen. Ha, bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka wiilashana ma aha wiil ajaanib, ya Soomaali waaye. Ha, wiilasha Soomaalida haddaan guursano ilmahay naga fuulayaanay dhaheen. Aniga marka waxaan dhahay, walaalayaal, wiilasha dhan wax ma fuulaan, all of them beautiful ma aha, magarata? Ha, nin wanaagsanaa laga yaabo inuu jiro oo maaragtay oo adigana ma arkin oo kulli wax ma ilmaha imika korayaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Ya, at the same time waxay ku dhahayaan ya. Beenta iska dhaaf walle saasa. Cida tiri maxaa ma ilmaha soo kukufsatay walaal? Maxaa qaldan? Ma ilmaha kufsataa mise lixda naagoodaa khudbasano ku guursatay? Ya, what's going? Maxaa ka xanaajiyey? Maxaa la xanaaqday? Maxaa la xanaaqday inaad maxaa la xanaaqday? Maku ilmaha fuulaa tahay mise maxaa, mise bijaamaha wareegtaa tahay? Bisinke. Wallaahi waan dhaartay, qaar ilmaha hungureeya soo maray. Ha, subxaan Allah.
Laakiin walaalay, marka ay meelaha platformyada fadhiyaan, maxay beenta u sheegaan? Annaga wiilasha sharafi sharaf nimankan kan. Allahu akbare, ya subxaan Allah. Ilaahuna badbaadi, ilaahuna badbaadi, ilaahuna badbaadi, ilaahuna badbaadi. War Ilaahay hala baryo, Ilaahay hala baryo. Macsida iyo zinada hala iska ilaaliyo, hana la isbaaro, ma garatay? Hala isbaaro. Ha, walaa is that easy? Van wareegaan qabnaa meeshaan. Gabdhaha maalin iiga sheekeynaya waxay dhaheen, "Niciimo, adduun walba ma ka helaysidba, adduun walba ma ka helaysid van wareego oo halkaan oo ninkii sheeqa xataa ku dhex jiro oo lacagtiisa ma arkin oo $100 maa la siinaya." Yaa bismi illaahi raxmaan raxiim. Masiibooyinaa dhacoy wallaahi, macsidaan iyo waxaan iyo maaragtay. Subxaan Allah, waa nabad qabnaa. Haa, sax sax. Wallaahi gabdha waxaa waaye runtii haddaad ma aragtay ilmihiina u baqaysaan, ilmihiina iska korsada, especially hooyooyinka ma aragtay single parentka ah. You guys are strong. Waa ogahay in this community in aad yani laydin loo ijaafeeyo gabdhaha single parentka ah oo la dhaho waa naaga xunxun, few oo ma aragtay qashin ah oo dulli ah oo desperate ah oo derbi kasta taagan oo meel walba aax ka dhahaysa oo meel walba waa ay kan, waa ay kan oo loserad ah, ma garata, ayaa gabdhihii kale, hooyooyinkii kale oo sharafta lahaa magacoodii baabi'inaysa, ma garata. Marka aniga waxaa aqaanaa gabdhaha single parentka ah oo waa strong woman oo waxaa ku leeyahay hooyo iyo aaba ilmahooda u ah. You are doing a job, shaqo loogu talagalay intaasoo qof inay qabato. Marka waxa waaye hooyada kartida badan ee ciyaalkeeda haysata ee ku mintidaysa ee maaragtay aan derbi kasta taagnayna, nin walba ha single mother guriga saaga walaala abo. Single mother haddaa tahay, nin haddaa xataa shukaansanaysid, gurigaaga iyo fadhigaaga iyo afaarahaaga iyo jiifka maaragta. Marka fewgaasaa jiif iska dhigaayo derbi kasta taagan, ma garata. Laakiinse ani waxaa aqaanaa hooyooyin single parent ah oo wallahi ka sharaf badan oo ciyaalkooda Ivy League schools ay u dhigtaan, iskuullada ilmaha khatarta ah. Ya ani waxaa aqaanaa gabar oo afar ciyaala nin kusoo kala tagay, laakiin gabar wax baratay waa. Usually gabdhaha wax baratay ma aragta. Gabar wax baratay ahayd, Maraykanka iyadoo yar timaaday, wax ku baratay, afar ciyaala oo yar yar ay single mother ku noqotay. Guess what, guys? Wallahi saddex ka mid ah waxay dhahdeen, laba ka mid ah, afartaba under 5. Can you imagine adoo gabar yar ah oo afarta ciyaala qadaraa dhacday, afarta ilmoodba ay 5 sano ka yar yihiin? Ya gabadhaasay iyadii ciyaalkeeda, maasha Allah tabaaraka Allah, dhexday usoo xiratay oo waxbay baratay bogta iskuulka markay shaqada aadaa ciyaalka. Waxaan ku leeyahay kaale iska arag markay ilmaheeda iskuulka keento. Waxaan ku leeyahay homework, waxaan ku leeyahay meelaha lagu caawiyo ciyaalkeeda dhan waxay noqdeen ciyaalka iskuullada ah, yani ilmaha oo maaragtay aqoontooda sareyso la geeyo, maaragtay scholarshipyada ilmaha la siinayo malin karta. Laakiinse maxay noqotay? Ilmo fit mother, gabar saa u qurux badanoo saa u taaganoo maanta oo dhan ciyaalkeeda saa ugu dhegan. Inta taa 100 qofay gabadhii waxaa dhahaysaa marmarka qaar, "Walaalo, gabadha energy, maasha Allah tabaaraka Allah." Ma fahamta? Ya waqti badan ilmaheeda gelisa. Ha, halgankii waa ku guuleysanay. Ha, maasha Allah tabaaraka Allah. Nakruma, waa mahadsantahay walaal, waa guuleysanay. Hadda waxaa waaye warshado iyo adduun iyo samaysananaa manajo yaa cirka cirka cabaar noo jira. Marka gabdhahaasoo kalena way jiraan, ma garat, ilmahooda hadda maasha Allah gabadha ciyaalkii 18 iyo u gaareen, 17 iyo saasay u waday, ay time u gelinaysay, ay lacag u gelinaysay oo laakiinse waxaa waaye darbi kastaan taagnaa, single mother baan ahay, waa nin kasta halaa wiiq wiiq meelahaanaan ka ooyinaya, maaragtay, mid kasta waxaa la aboowa. Walaalayaal, waxaa waa ilmihiina take care garaysta. Ya ha, what did you do to lose the weight, sis? Wallahi, if you don't lose weight, maaragtay, waa hard work, nothing comes easy. Waa inay kaasoo go'daa, ma garatay? Waa in waxaanay kaasoo go'aan, waa in maaragtin walaal cuntada aad bedeshid. 80% weight losska waa cuntada.
20%na waa exercise-ka, ma garatay? Ayaamaha laakiinse jirkii waa kasoo baxay. Hadda waxaan ku jiraa skin care, ya skin care, Korean skin care. Kan hadda waataan idinka dharjiyey geedkan, inaba caadi ma ah. Hadda waxaan bilaabay, ya, this new product, inaba caadi ma aha.